Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu xariga ka jaray xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo ku taala magaalada Weeraar. Dadweynaha magaaladaasina waxay sameeyeen isku soo bax ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Waryaheena Axmed Diriye Ciltire ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanka Weeraar ee ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal kala qaybgalay isku soo baxyo ay u qabteen dadka deegaanadaasi, ayna codkooda ku taageerayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xadhigga ka jaray xarun dhisme caafimaad oo laga hirgeliyey deegaankaasi, taasi ay soo dhiseen qurba joogga beelaha Muusafiin ee degan deegaankaasi Weeraar. Xaruntan ayaa lagu magacaabaa Ileya Medical Center, waxaana goobtaasi ka hadlay hoggaan dhaqameed, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaan dhaqameed, qurbajoog, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo siyaasi Axmed Muumin Seed, waxaana ay dhammaantoodba ka warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay xarunta dhismahani.
Hawshaasi hawl yar ma ahayn. Dhallinyar kacday oo magaca Muusafiin ah ayaa hawshaa hirgelisay. Halkanuun kuma joogtee, mashaariic kalena waa u diyaar.
Maanta isgalay waa mare, waa ololihii maalinta Kulmiya u lahaa oo dadweynahani ay magarasa ama waqti dheer dhul badan soo marteen. Waa marka labaade, waa MCH kii Weeraareed furiddiisii maanta oo nasiib wanaag wasiir ku-xigeenkii caafimaadkuna uu joogo ayaa isgalay. Ta kale waxa weye war iskuma keen seegana oo waxa weye haddaad galbeed ka soo deen bari uma anaguna ka soo wadnay, waa la wada socday.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwa wax qabtay ee dadkooga u soo tabarrucay ee halkan ugu qabtay, wax ugu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ha ku daydaan kuwa kale ee qurbajooggae dadkooga u maqanina, ha ku daydaan.
Tani waa laba qaybood baa maxaa horta kulley hawshan isugu jirtaa. Mid waa campaign, midna waa MCH ka maanta inagu soo kordhay ee degmada muxuu ahaa Weeraar laga hirgelinayo. Waxaana rajaynayaa
Oo runtii sidaa odayaasha ay sheegeen, MCH kan waxaa dhisay qurba joogta aqoon-yahanka ee beesha Muusafiin oo waddamada adduunka ku kala nool baa dhisay. Waxayna ugu tala galeen deegaankan Weeraareed dadweynaha ku nool. Ciddii dhistay meesha gaar uma leh, laakiin dadweynaha deegaanka ayaa loo dhisay. Sidaa darteed bay garteen inay halkan tusmo u noqoto ragga aqoon-yahanka ee beesha ka soo jeedaa. Waxaannu ku faraxsannahay oo MCH ka noo raacay. MCH ka laftiisa waxaa loo bixiyey Maxamuud Ileeye Bidhiidh oo aad garanayso, oo runtii ninka beesha ka mid ahaa oo nin ganacsadayaashii geeriyooday ahaa ayaa deegaankani ay u garteen in magaca loo bixiyo. Laakiin waxaa la doonaya dee reer walba inuu iscaddeeye. Mustafa horena way isku caddeeyeen, madaxweyne ku xigeen, maantana martiqaad iyo MCH ka way isku kaa dareen, wayna ku dhisayaan, waa inaad ku bishaaraysataa, diyaarna way ku yihiin. Wasiir ku-xigeenkii caafimaadkan kolley ha kelmadiisa ku soo dhoweyn doonaa.
Dhanka kale, ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo iyaguna madashaasi ka hadlayna waxay bulshada ka codsadeen.
Bilaabo maanta waan howlgalayaa sidii han u gelin lahaa faylka wasaaradda caafimaadka ee uga mid noqon lahaa New Yearka sanadka bisha 12aad ama bisha 11aad baa la liisteeyaa.
Iyo hadday aqoonyahan dibadda jira yihiinba ee beesha Muusafiin ka tirsan, aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu halkaasi bulshada ka codsaday.
Laba shay: ololihii aan ku maraynay dalka aan ku maraynay maanta iyo iyada oo waxqabad dadweyne qabsaday runtii aan halkan oo dhammaystirmay oo rug caafimaad oon halkan xadhig ka jarnay. Runtii laba munaasabad aad u qiimo badan weeyaan.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.